Ciidamada beesha Habar Jeclo oo howlgalo ka bilaabay deegaano kaabiga ku haya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamo huwanta ka mid ah oo ku dagaalamay gudaha xerada Gooja Cadde, khasaare ka dhashay iyo gawaari dagaal oo durba ka baxay jiidaha gobolka Sool. Waxaan idiin soo gudbin doonaa saraakiisha ciidamada huwanta oo go'aano culus ku dhawaaqay xilli garaadada beesha Dhulbahante ay dalbeen in xabsiga la dhigo laba sargaal oo ka mid ah ciidamada huwanta, islamarkaana kasoo jeeda beesha Dhulbahante. Haddaba labadaasi sargaal waa kuwe? Macluumaadyo iyo xogo ku aadan ayaan idiin soo tabin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa howlgaladii u dambeeyey ee ka soconaya jidaha gobolka Sool, saraakiisha oo go'aano culus gaaraya, iyo sidoo kale garaadada beesha Dhulbahante oo cabsidii ugu xooganeyd ay soo wajahday. Dhinaca kale waxaan idiin soo gudbin doonaa mucaaradka kasoo horjeeda Siciid Cabdulaahi Deni ayaa gaaray go'aankii ugu dambeeyey, waxaana ay sheegeen in hogaamiyaha maamulkan xabad looga soo saarayo madaxtooyada maamulka Puntland. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin soo baahin doonaa. Marka hore aan ku bilaabo, ciidamada difaaca shacabka ee beesha Habar Jeclo ayaa howlgallo ka bilaabay deegaano kaabiga ku haya saldhigyada ay ku sugan yihiin ciidamada huwanta, kuwaas oo muddooyinkii u dambeeyaba aagagaasi ka waday howlgallo kala duwan. Ciidamadan ayaa gaaray deegaano hoostaga tuulada Gumays, Yagoori iyo Salinta, waxaana la warinayaa inay sheegeen in ay gacanta ku dhigayaan tuulooyinkaasi. Ciidankan ayaa sidoo kale xoguhu waxa ay tibaaxayaan howlgalladaasi inay kula wareegeen saddex tuulo oo muhiim u ahayd ciidamada huwanta, kuwaas oo muddooyinkii u dambeeyaba ay ku sugnaayeen ciidamo ka mid a kuwa huwanta. Saraakiisha ciidanka beesha Habar Jeclo ayaa tibaaxay howlgalladan in ay hormuud u yihiin gulufka dagaal iyo abaabulka xooggan ee deegaanadaasi laga bilaabayo. Sidoo kale waxay sheegeen in dhowaan si toosa u bilaabanayo guluf dagaal oo wadajira oo ay sameynayaan ciidamada Somaliland, kuwa difaaca shacabka ee beesha Habar Jeclo, waxaana ay ka bilaabayaan deegaanada gobolka Sool ee ciidamada huwanta ay ku sugan yihiin. Waxay sheegeen in ciidanka huwanta laga adkaanayo, iyaga oo dhinaca kale xusay in muddooyinkii u dambeeyaba abaabulkan xooggan ay wadeen ciidamada shacabka, waa difaaca shacabka ee beesha Habar Jeclo ee deegaanadaasi ka howlgalaya. Howlgalkan ayay dhinaca kale sheegeen in uu sidoo kale tusaale u noqonayo in ciidanka huwanta lagala wareegayo deegaanada iyo fariisimaha kala duwan ee ay ku leeyihiin gobolka Sool. Saraakiisha ciidamadan ayaa sheegay markii ugu horeysay in ay qabsanayaan tuulada Gumays, Yagoori iyo Salinta oo ka mid ah saldhigyada waaweyn ee ciidanka huwanta ay ku sugan yihiin. Sidoo kale waxay sheegeen in abaabul xooggan uu bilaabmayo, isla markaana la qorsheynayo tallaabooyin waaweyn oo deegaanadaasi ka soconaya. Ciidamadii ugu badnaa ayay beesha Habar Jeclo geysay jiidaha gobolka Sool, waxaana soconaya tallaabooyin iyo qorshayaal culus oo ciidamadu ay iska kaashanayaan. Tallaabooyinkan iyo guud ahaanba qorshayaasha waaweyn ee ciidanka beesha Habar Jeclo ayaa muujinaya in dhowaan lasoo afjarayo ciidamada huwanta, isla markaana la diyaarinayo qorshayaal waaweyn oo huwanta looga adkaanayo. Ciidamadii ugu badnaa oo beesha Habar Jeclo kasoo jeeda ayaa lagu arkayaa deegaano kaabiga ku haya tuulada Gumays, waxaana arrintaasi ay muujinaysaa in ciidamadu markan ay diyaar u yihiin in guud ahaanba ay dagaal adag la galaan ciidanka huwanta, isla markaana deegaanadaasi ay ka howlgalaan. Saraakiisha ciidamadan ayaa sheegay hubkii ugu casrisanaa, gawaari dagaal iyo saanadaha kala duwana ciidanka in lagu wareejiyey, loona baahan yahay in howlgallo ay bilaabaan iyaga oo beegsanaya goobaha kala duwan ee ciidanka huwanta ay ku dhuumaaleysanayaan. Saraakiisha beesha Habar Jeclo ayaa dhinaca kale sheegay in muddooyinkii u dambeeyaba qorshahan ay wadeen, islamarkaana beeshu ay go'aan ku gaartay deegaanadeeda iyo guud ahaanba gobolka Sool in ay ka difaacdo kooxaha huwanta ee deegaanadaasi kusoo duulay. Saraakiisha ciidamada beesha Habar Jeclo ayaa sheegay gawaarida dagaal iyo hubka culus ee beeshu gacanteeda ku jira in loo adeegsan doono la dagaalanka ciidanka huwanta, isla markaana ciidamada heegan buuxda la geliyey. Ciidamada beesha Habar Jeclo ee difaaca shacabka ayaa gaaraya kumanaan askari, waana ciidamadii ugu badnaa oo beeshu ay soo bandhigto, kuwaas oo iyagu deegaanadaasi ka howlgalaya. Ciidankan ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxa ay wadeen qorshayaal waaweyn, waxaana howlgallo kala duwan ay ka wadeen deegaanadaasi, iyaga oo soo bandhigaya cududooda militari iyo sida ay u qalabaysan yihiin. Odayaasha dhaqanka ayaa dhinaca kale xusay in ay diyaar u yihiin in hiil iyo hooba ay la garab istaagaan ciidamadooda, isla markaana deegaanadaasi howlgallada ka soconaya lasii dardargelinayo. Kolkii hore waxay sheegeen in duulaan lagu soo qaaday deegaanada ay degto beesha Habar Jeclo.
Isla markaana ay deegaanadoodii gacantooda dib ugu soo celiyeen, balse xilligan wixii ka bilowda ay difaacayaan guud ahaanba deegaanada Somaliland, iyaga oo ka difaacaya ciidamada huwanta, isla markaana ka hortegaya tallaabo kasta oo huwantu ay qaadayso. Go-aankan kasoo yeeray saraakiisha iyo ciidamada beesha Habar Jeclo ee difaaca shacabka deegaanadaasi ayaa wadnaqabad waxa uu ku noqonayaa ciidanka huwanta, waxaana uu muujinayaa in guud ahaanba ciidamadu markan ay diyaar u yihiin in tallaabo kasta oo ay qaadayaan ay kaga nixiyaan ciidanka huwanta ee deegaanadaasi ku sugan. Waxay sheegeen in maalmo kooban gudahooda ay ku qaadanayso qabsashada magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, oo ay sheegeen in xilligan ay ku sugan yihiin ciidamo huwanta, kuwaasi oo aada u kooban, isla markaana muddo kooban lagu soo afjari karo. Awoodooda iyo sidoo kale qalabka ay haystaan ayay ku sheegeen inay u suuragelinayso qabsashada Laascaanood iyo guud ahaanba deegaanada gobolka Sool ee ka baxsan gacanta Somaliland, islamarkaana huwantu ay maamuleyso. Dhinaca kale, mucaaradka kasoo horjeeda Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, ayaa mar kale go-aan culus ku gaaray magaalada Garoobe ee caasimada maamulka Puntland. Kutlada mucaaradka ama dalada mucaaradka ee Siciid Deni kasoo horjeeda oo muddooyinkii dambe kulamo kala duwan ku yeelanaya gudaha magaaladaasi, islamarkaana kulan la qaata safiirka Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya, ayaa bayaankii ugu horeeyay soo saaray. Waxay ku hanjabeen in Siciid Deni madaxtooyada ay ku weerarayaan haddii uu qaban waayo doorashada wakhtigeedana ay ku dhici weyso. Waxay sheegeen hogaamiyahan oo mar soo muuqday isaga oo ay garab taagan yihiin qeybo ka mid ah ee madaxda xisbiyada maamulka Puntland in uu weli ku dhaga adeegayo qabashada doorasho qof iyo coda oo xilligan aan loo diyaarsanayn. Waxay dhinac kale sheegeen in Puntland uu u horseedayo dagaal ka bilowda deegaanadaasi iyo in uu doonayo in Siciid Deni halkaasi uu iska sii joogo sida boqortooyada oo kale. Dalada mucaaradka ayaa sheegay in ilaa iyo hadda aysan jirin wax iska bedelay go-aanka Siciid Deni, isla markaana xabad Garoobe ay ka bilaabanayso haddii Siciid Deni doorashada wakhtigeeda uu ku qaban waayo. Siciid Cabdulaahi Deni habeeno ka hor oo uu kasoo muuqday baraha bulshada waxa uu mar kale ku celiyey in doorasho xasiloon uu qabanayo, doorasho qof iyo codana deegaanadaasi ay ka dhacayso, isagoo sidoo kale sheegay in doorasho taasi ka duwan deegaanadaasi aan lagu qaban doonin. Arrintaasi ayaa mar kale ee kor kusii qaaday waa xiisada ka taagan deegaanada maamulka Puntland, iyada oo muddada u harsan hogaamiyahan ay la eg tahay muddo bil iyo dhowr cisho ah, taasi oo mucaaradku weli ay soo bandhigayaan dalabkooda ku aadan in Siciid Deni doorashada waqtigeeda uu ku qabto, haddii kalena deegaanadaasi dagaalo ay ka bilaabanayaan. Guud ahaan barnaamijyadeedka Daafurka Wararka halkaas ayuu ku dhan yahay ee nabadgelyo.